Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Agasna waa 2 sanada 2026-ka. Qodobada durasha noqotaan waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in colaad cusub laga abaabulayo gobolka Sool, waxaana si adag ay u cambaaraysay markaasi booqashada wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta ku imaaday magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa warka Somaliland kasoo baxay ee ku aadan gebi ahaanba in dagaalkaasi iyo colaadaasi cusub ee laga shaqeynayo ay iska difaaci doonto, iyo dhinaca kale fariimaha kala duwan ee caalamka markaasi ay u dirtay Somaliland in xadgudub weyn uu ka socdo markaasi gobolka Sool. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ciidamada cirka ee wadanka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay si weyn ugu diyaar garoobeen difaaca dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka difaaci doonaan waxay ku tilmaameen khatar weyn oo kusoo foolle dalka Itoobiya. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa bilaabay markaasi howlgallo aada u waaweyn oo laga sameynayo waqooyiga dalka Itoobiya. Kooxda TPLF ayay kula dagaalamayaan, balse warar hoose oo soo baxaya warbaahinta qaar ay qorayaan ayaa waxay sheegayaan in duulaankan Itoobiya ay qaaday uu yahay mid gebi ahaanba ku dhammaan doona ama ay dooneyso ama qorshaha laga leeyahay uu yahay inuu ku dhamaado in Itoobiya ay hesho marin biyood. Waana qorshe la tilmaamay markaasi in gebi ahaanba Itoobiya ay ku gaari doonto ama ay rabto inay ku gaadho markaasi marinka badda ama meelihii hore looga qabsaday ee ku yaala gudaha wadanka Eritrea. Xogihii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa waxaa geeriyooday ciidamadii ugu badnaa kadib qarax xoogan oo lala eegtay gobolka Bari ee maamulka Puntland, xilli halkaasi ay gaadheen maanta wafdi ka socda wadanka Mareykanka, islamarkaana ay kulan la qaateen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu magaalada Boosaaso ugu tegay wafdigaasi Mareykanka ka socda ee gaadhay magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Isla magaaladaasi ama guud ahaan isla gobolkaasi ay dhahday ayaana qaraxaasi uu ka dhacay oo ciidamo badan ay markaasi ku dhinteen. Dhinaca kale, Mareykanka waxa wada dhaqaaqyo xoogan oo markaasi uu dhinacyada Soomaalida intooda badani kula kulmay. Muxuu Mareykanku rabaa ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay in Mareykanka ay ku bogaadinayso inuu joojiyo markaasi weerarada u wado ka hor markaasi, islamarkaana uu xilligan siiyo mudnaanta koowaad in la wada hadlo oo markaasi xaaladda lagu dhameeyo wada hadal. Maxamed bin Salmaan, xarsugaha dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu ku booriyey Mareykanka inuu mudnaanta siiyo wadahadalka halka uu dagaal dooran lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in colaad cusub ay dowladda Soomaaliya ka abaabuleyso ama ay ka shaqeynayso markaasi xilligan, islamarkaana ay Somaliland diyaar u tahay inay iska difaacdo duulaan xoogan oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso in markaasi ama dagaal uu ka dhaco gobolka Soolbari. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaareyneysaa socdaalka daandaansiga ah ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku yimid qeybo ka mid ah gobolka Soolbari. Tallaabadani waxa ay hordhac u tahay hurin colaadeed iyo weliba muran siyaasadeed oo markaasi aan geedna loogu soo gaban, waana ku xadgudubka madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah ficil sii hurinaya colaada, khalkhalgelinayana markaasi amniga iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa in ay falalkan mas-uuliyad darrada ahi aanay waxba markaasi ku kordhinaynin nabadda gobolka, balse ay si toos ah u wiiqayaan dadaalada dunidu ay ku dooneyso xasilooni waarta iyo weliba nabadgelyo gobolka markaasi ka hana qaada. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ugu baaqaysaa Midowda Africa, IGAD, Qaramada Midoobay iyo dhammaan saaxiibada caalamka inay si cad markaasi ay uga soo horjeedsaan ama ay uga soo horjeedsadaan tallaabooyinka kicinta ah, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ku booriyaan inay ka waantowdo falalka sii horinaya xiisada gobolka. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mar kale xaqiijinaysaa inay weligeed u taagan tahay nabad, xasilooni iyo wada noolaansho markaasi gebi ahaanba ku dhisan is-ixtiraam. Hase yeeshee, waxa ay markaas si buuxda u adeegsan doontaa dhammaan tallaabooyinka sharci si markaasi qarannimadeeda iyo weliba ay laga maarmaan ay uga difaacato madax banaanida, amnigeedana markaasi ay u ilaashato, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay markaasi xukuumadda Somaliland. Guud ahaan xukuumadda Somaliland waxay si weyn uga cadhaysan tahay booqashada maanta uu ku yimid markaasi magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo maanta soo gaadhay markii saddexaad gebi ahaanba magaaladaasi Laascaanood. Mar walba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqaaq ka bilowda markaasi halkaasina, waxaa sidoo kale dhaca colaado.
Guud ahaan baan loo baahnayn oo dad fara badan ay ku dhintaan. Waxaa sidoo kale ay qaar ka mid ah warbaahintu qorayaan in gebi ahaanba mar hore markaasi ay heshiin lahaayeen labada shacab ee markaasi magaalada Laascaanood iyo Somaliland, balse dhibaatada ugu weyn ee dhex taagan markaasi ay tahay in lasoo kala dhexgeliyo markaas siyaasad aad u kala fog oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysa markaasi in lasii kala fogaado. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo kamid a markaasi madaxda iyo mas-uuliyiinta dhaqanka ee deegaanadaasi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay markaasi uu ka dhexeeyo walaaltinimo, islamarkaana aanay jirin markaasi oo daris wanaag uu ka dhexeeyo, xilligana aanay colaad iyo dhibaato markaasi dooneynin, Puntlandna ay markaasi wada dhasheen oo gebi ahaanba iyaguna is ixtiraamayaan, sidoo hadalka u dhigay. Iyadoo dhinaca kale ay wararku sheegayaan dowladda Soomaaliya ay mar walba ka shaqeynayso inay kala fogaadaan Puntland iyo markaasi Laascaanood, dhinaca kalena Laascaanood iyo Somaliland la kala fogeeyo. Mar walbana waxa ay madaxda tegaysa markaasi magaalada Laascaanood ku hadlaysaa ama ay sheegaysaa in magaalada Laascaanood ay tahay caasimadii midnimada. Haddii midnimo la doonayo marka guud ahaanba in dhinac inta magaalo lala go'o meel la geysto markaasi in lagu tilmaamo markaa in gebi ahaanba ay tahay tii soo celin lahayd, gebi ahaanba isku keeni lahayd magaalooyinkii kale, waa arrin markaasi la yaab leh. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana muddo 5 sano ka hor ah ayay qorshahani bilowday, balse ilaa iyo hadda midnimo suurta gashay oo isku imaatayna lama arkayo. Dhinaca kale, ciidamada cirka ee dalka Itoobiya waxay sheegeen inay qaadi doonaan ama ay markaasi u diyaargaroobeen duulaan xoogan oo ay ku difaacayaan dalka Itoobiya. Waxay ku tilmaameen khatar weyn oo kusoo foolle dalka Itoobiya, ayay sheegeen inay u diyaargaroobeen difaaceeda. Maalintii labaad ayay wadeen markaasi howlgallo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Duqeymo xoogan ayaana ka dhacaya qeybo ka mid ah markaasi dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga wadankaasi Itoobiya, oo si weyn gebi ahaanba xilligan ay u difaacayaan. Waxa xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya qorshahani aanu ahayn mid ku kooban markaasi aan idhahda Tigray oo keliya, oo uu usii gudbi doono Eritrea lafteeda, iyadoo ay wararku sheegayaan in gebi ahaanba xilligan ay dowladda dalka Itoobiya bilowday raraaqyo ay ku dooneyso inay ku gaadho marin biyood iyo sidoo kale in ay hesho meel ay markaasi ka gaadho badda, siday xoguhu tilmaamayaan. Itoobiya waxay aaminsan tahay in dekeda markaasi Casab ee ku taalla gudaha wadankaasi Eritrea inay tahay markaasi goob ay Itoobiya leedahay, islamarkaana si khaldan u raacday markaasi wadanka Eritrea. Haddii Eritrea aan siinay, waxa aan siinay xorriyaddeeda, waxaa gebi ahaanba markaasi maanan siinin dhulkayaga, ayaa ah markaasi halkudhiga ay dowladda Itoobiya xilligan markaasi ay aaminsan tahay ama ay markaasi wadato ama ay ku howlgelaysaba, waa halkudhigaasi. Dhinaca kale, xogahana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa ku geeriyooday qarax lala eegtay oo dhulka markaasi la dhigay, islamarkaana la kacay mid kamid ah gawaarida ay isticmaalaan ciidamada. Waxaana halkaasi ku dhintay askartii saarnayd oo dhan, siday wararku sheegayaan. Qaraxan oo ka dhacay markaasi gobolka Bari ayaa geystay dhibaatadaasi aadka u weyn, iyadoo isla maanta magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolkaasi Bari uu tegay markaasi wafdi xoogan oo Mareykanka ka socda, islamarkaana ay halkaasi uu ku qaabilay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay askar badani ku dhinteen gebi ahaanba qaraxaasi. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in qaraxan miino uu khasaarahaasi xoogan geystay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland ayaa ilaa iyo hadda aan soo saarin war rasmi ah oo faahfaahinaya khasaaraha ama duruufaha ku xeeran weerarka. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Boosaaso uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socda taliska Mareykanka ee Africom. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya xaaladda amniga Soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale burcad badeeda, siday wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa aada isugu dhabar jebinaya ama isugu dayaya markaasi in Mareykanka uu qaado dhabaha markaasi uu kula hadlayo dowladda Iiraan. Sacuudigu hal mar ayuu isku bedelay oo markaasi dhexdhexaadiye, iyadoo la ogaa in gebi ahaanba ay xiisad kala dhexaysay wadanka Iiraan. Waxay wararku sheegayaan inay si hoose u wada hadleen Iiraan iyo Sacuudiga Sacuudiguna uu hadda dooranaya markaasi in la wada hadlo, maadaama khatar weyn uu ku jiro ama ay ku jirto dowladda Sacuudigu. Dhinacan waxaa ka fadhiya Xuutiyiinta, dhinacanna Iiraan baa ka duqeynaysa. Marka si uu qaab uu dagaal ku gala maba jirto gebi ahaanba. Waxaan loogu hanjabay in haddii dagaalkani uu sii socdo, cidda ugu badan ee dhibaatadu ay gaari doonto inay iyaga noqon doonaan, maadaama labada dhinac markaasi ay ka holcayaan. Waxaa sidoo kale dowladda Iiraan ay kala hadleen arrinka la xiriira kooxahan Xuutiyiinta in lagala hadlo, maadaama ay ka amar qaataan Iiraan, siday wararku sheegayaan. Waana ta keentay in gebi ahaanba Sacuudiga uu hadda bilaabo Maraykanka iska saba uu leeyahay dooro wadada nabadda oo hadda iga daa aniga rabshada iyo hala soo doonanin gebi ahaanba dagaalka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.